Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtada bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad akhada Allahu miihaaqa banii Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba, waqaala Allahu inii macakum, lain aqamtum الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية، يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 12 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Bani aadamka qaybahooda kala duwan baa Qur'aanku kolba qaar u xusaa. Ilaan hore aynu usoo sheegnay in Ilaahay uu usoo dejiyey Qur'aankan kariimka ah bashariyadda bani aadamka caalamkan ku nool iyo xayaatadooda iyo noloshooda inuu ka hago oo uu ka saxo, oo waaqica nololeed ee qalloocsana ay ku noolaayeen uu toosiyo. Markaasaa dadka saxane wanaagsane ku hanuunsan Qur'aankana Ilaahay wuu ku ammaanaya, waanu ku hambalyaynayaa wanaaggooda, inuu ka raali yahayna waa muujinaya. Kuwa kalena Ilaahay kama aamusaye, xumaantooda iyo ciqaab waxay leeyihiin baa Ilaahay uu ka warramaa. Markaasaa waxa uu xusaa dadka taariikhahoodana, gaar ahaan kuwan ahlul kitaabka la idhaahdo, oo afar qolo oo gaalada ka mid ah ayuu aada u xusaa Qur'aanku. Alfiraq alarbaca fi lqur'aan waa Yahuudda iyo kuwa kale Nasaarada la yidhaahdo iyo mushrikiintii Carbeed iyo munaafiqiinta sunaysan iyaguna ee ku dhex jira dadka muslimiinta ah. Marka qaybtan aayaadkani waxa ay ka hadlayaan kuwa Yuhuudda la odhan jiray iyo kuwa Nasaarada ah, oo Ilaahay uu kusii xigsiin doono. Labadaa qaybood ayaa duruustan soo socota Ilaahay uu kaga warramayaa bal xaaladooda. Waxaa Rabbi halkan uu soo bandhigayaa uu muujinayaa nimanka Yahuudda ah oo wakhti wakhtiyaasha ka mid ah Ilaahay uu xusay inuu macooda ahaa oo iyaga uu u hiilinayay, wanaagyaal fara badanna u sameeyey, ballamana la galay, cadowgna ka dhiciyey. Haddana waxa aad arkaysaa inay yihiin kuwo loo cadhooday. Maalintaas siday ahaayeen iyo maanta ayaa isbeddelay runtii. Isbeddelka ku yimaada qofkana waa mid Ilaahay ka fogeyn kara kuna dhoweyn karaa, oo hadduu gaal ahaa uu Ilaahay usoo noqdo dee wuu ku dhowaanaya. Haddii uu markaa kolkii hore mu'min ahaa uu Ilaahay ka fogaadana dee nacdal baa ku dhacaysa. Nimanka Yahuudda ahi marbay Ilaahay saa ugu dhowaayeenoo maantana halkaasay taagan yihiin, hala mid noqonina wey. Walaqad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday xaqiiqanime, miithaaqa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballantoodii. Bacahnaa minhum 12 naqiiba, waxaanu ka soo saarnay buu Ilahay yidhi 12 qof oo kuwa la doortay ah. Wa qaala Allaahu, Ilaahay waxau idhi: innii macakum, idinkaan idinla jiraa, cadowgana waan idinka hiilinaya. Ballantana Ilaahay uu ka qaado wuxuu uhi: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaa, haddaad salaada ogtaan sakadana bixisaan, wa aamantum birusuli, rusushayda oo dhanna u rumaysaan, wa casartumuuhum, u gargaartaan oo xoojisaan, wa aqradtum Allaha qardan xasana, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahisaanoo dee gacantiinnuna ay furanto wax bixisaan. Intaasoo arrimoodba waan idin faray, haddaa fulisaan buu Ilaahay ku yidhi, La ukafiranna cankum sayi'aatikum, dunuubtiinaan idinka dhaafi reer Banu Israa'iilow. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, beero hoostooda sidaa ay webiyaalu qulqulayaan. Faman kafara bacda daalik, qofka gaalooba intaa heshiiskaa iyo ballantaa kadiba, minkum idinka idinka mid ah, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii toosnayd waa weydaarto uu ka lumay buu Ilaahay. Kaas miithaaqa Bani Israa'iil baa Ilaahay u qaaday, sida dadkan muslimiinta aba miithaaqu uga qaaday. Ilaa aayaddaa hore waxaynu ku soo maraynay ee toddobaad tan ka horraysa, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miithaaqahu aladii waahaqakum bih. Ballantan Ilaahay uu ka qaadayo dadka waa ballan uu dib ugu celinayo fidradoodii iyo abuurkoodii samaa ee ahaa markaa inay dee ku sugnaayeen dadku islaamnimada iyo waxdaaniyada Rabbi ay aqbalsanaayeen. Ballantaa reer Banu Israa'iil wakhtiga Ilaahay uu ka qaadayo waxay ahayd goortii uu amar ku siiyey Nebi Muuse calayhi salaam inuu la dagaalamo nimankii waaweynaa ee haystay Bayt Almaqdis. Halkaa cadow waa haysta, waana muqadasaadkiinni. Cadowga idinka haysta meelihii muqadasaadka ahaa ee ku cibaadaysan lahaydeenna ruuxdii buu idinka haystaa. Sidaa darteed jihaad waa inaad ku qaadaan, halkaana xoraysaan. Jihaadkana Rabbi waa faraya rususha oo wakhtiga marxaladdu ay u gaadho waa la farayay. Dabeedna 12 caaqil oo naqiib aayadda Ilaahay uu ku sheegay ayaa Rabbi uu ka soo saaray, u yidhi Nebi Muuse ka soo dooro qolyahaagoo 12 jilib ba ahaano, jilib walba nin caaqila ama oday oo kale u ah ayaa laga soo saaray si ay dagaalka hoggaamin ugu noqdaan. Xaaladoodu sida ay ku dambaysay dee Qur'aanka ayaa xusay inay ballantii ka baxeen oo yidhaahdeen Nebi Muuse iyagoo la hadlaya, idhab anta wa rabbuk faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adigiyo ilaahaagu la soo dagaalama nimanka, annagu halkan aanu sii fadhiyaynaa, bal idinku xoreeya. Qur'aanku waa ka warramay taa. Bal haddaba nimanka noocaa ku jawaabay, Ilaahay markii uu la hadlayay ballan buu u qaaday aada u cajaa'iblo. Haddii ay iimaan yeelan lahaayeen, ay rumayn lahaayeen ballantaa, ay ku socon lahaayeen, ay ku intifaaci lahaayeen. Ilaahay waxau uhi waqaala Allahu innii macakum, aniga ayaa maciinaa buu Ilaahay. Waa maciyo Ilaah xaggiisa ka ahaatay oo runtii aada u qaaliya. Qofka safkiisa Ilaahay uu ku jiraa dee ma iilanayo. Rusushuna waata ay ku faanayeen mar walba. Oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam marka aad qisadiisa Suuratu Shucaraa dib u eegto, reer Banu Israa'iil buu waday oo ka tallaabinayay baddii. Markii haddaba intaanu badda ka tallaabin inuu ku dhow yahay bay soo xidhay. Cadowgii oo ku daba jira ayay arkeen reer Banu Israa'iil. Markaasaa waxay idhahdeen innaa la mudrakuun. Qaala asxaabu Muusa innaa la mudrakuun. Waxay idhahdeen wallo waa layna hayaa Muusow, oo faraacinadii waa kuwa nagu daba jira. Muxuu yidhi markaa? Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Kadaa buu idhi, cadowgu ina qaban maayo, inana soo gaari kari maayo, Ilaahay baa ila jira buuhi. Inna maciya Rabbii, Ilaahay baa macaygaa buuhi. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladu ay Maka ka eryeen, ay dabeetana dooneen inay soo qabtaan ee geel fara badan loogu yabohay qofka soo qabta, ayay godkii uu galay iswada dul taageen. Abuubakar baa kor u eegay oo waxau ihi dee Nebi Maxamed oo maanta halis baynu daaqaynaa, mid iyaga ka midi hadduu hoostiisa eego, cagihiisa uu eego, wuu ina arkaya. Markaasaa wuxuu ihi maa dannuk bithnayni Allaahu haalihuhumaa. Abuubakarow ha warwarin, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo? Markaasuu Abubakar degay oo uu aamusay. Kolkaa halkan Ilaahay waxau ihi reer Banu Israa'iil waqaala Allaahu innii macakum, ma maciye Ilaahay bay garanayaan. Ballantana Ilaahay uu ka qaado wuxuu ihi salaada haddaa oogtaan, sekadana bixisaan, rusushayda wada rumaysaan, xataa Nebi Maxamed oo iman doona u gargaartaan, waxbixinta ogaataan, la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Dembigana waan idinka dhaafayaa, jannadaydana waan idinku casuumayaa. Saasaa Ilaahay uu ku yidhi. Maxay sameeyeen markaa? Salaad may oogin, sidoo kale sekana may bixinna, way ku bakhayleen. Oo nebigu markuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam cashuur bay ku tilmaamayeen.
Rusul ay rumeeyaan iska daayo, waabay laayeenba. Nebi Maxamedna waxa ay yidhaahdeen carabtunbuu rasuulu yahay amaba rasuulba maaha bay yidhahdeen. Xaaladoodii saasay ku dambaysay. Ilaahay intuu wax ka dhaafay iska daaye, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin almaqduubi calayhim, kuwaa loo cadhooday. Marka dabeetana waa ka Ilaahay haddaba halkan kaga warramay ballantiisii markay ka baxeen, bal wuxuu ku abaaliyey. Markaa Ilaahay waxau ihi fa bimaa naqdihim miithaaqahum, haddaba burintii ay buriyeen miithaaqoodii iyo ballantoodii, jebinta ay jebiyeen, ayaanu lacannaahum ku nacdalnay buu Ilahay yidhi oonu ku fogeynay. Nacdashu waxa ay ugu dhacday ballantii ay jebiyeen. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyaashoodiina waxaanu ka dhignay tu engegtay oo qalbigoodii wuu tawafay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kalaamkii Ilaahay oo towraadana meelihii uu ku yaallay bay ka gediyayeen. Wanasuu xadan mimaa dukiruu bih, wax alla wixii lagu waaniyey xaq ahaana qayb weyn bay weydaarteenay ka tegeen. Halkaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay haddaba reer Banu Israa'iil abaalmarintoodii inay ku dambaysay. Miithaaq baa Ilaahay uu ka qaado, dee aayadda horaad ku soo qaadatay. Miithaaqaasi waxau ahaa diinta Ilaahay inay dadaal ku qaadaan, ay hirgeliyaan, ay ku camalfalaan, ay cadowga la dagaalamaan. Miithaaqii way jebiyeen, dabeetana Ilaahay waa nacdalay buui. Nacdasha Rabbi wax sahlan maahee, waxa ay ku keentay in qalbigoodii uu engego markaa. Dabeetana sidaynu suuradaha hore kusoo maraynay, Ilaahay tusaaluu ka bixiyey quluubtooda nawciyadda ay leedahay. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay kalxijaara, dhagaxaantoo kale. Dhagaxaanta waabay kasii adag tahay buu Ilahay quluubtoodu. Maxaa yeele dhagaxa waxaa ka mid ah mid cabsida Ilaahay darteed la soo wilaanwisho oo buurta ka soo daadega oo isagoo soo qabqabla un la arko qofna soo riixin. Waxaa ka mid a dhagaxaanta dee qaar webiyaalba ka soo butaacaan oo Ilaahay cabsida uu ka cabsanaya awgeed la ilmaynaya. Markaa nimankaa quluubtoodii marad baa ku dhacay dilaaya oo ka tagsiiye cabsidii Ilaahay iyo shucuurkii iyo dareenkii addoonku uu lahaa ee iimaaniga ahaa. Qalbiguna haddii uu engego, qofkaasi waa ka dad oo dhan ugu fog Ilaahay. Qalbiga engega waxa uu keenay inay u fududaato bedelidda kalaamkii Ilaahay. Kitaabkii uu siiye Towraad ahaabay meelihii uu ku qornaa iyo sidii uu qornaa iyo macnihiisiiba taxriifiyeen buu lahayn, oo aayaadkii macnihii looga jeeday midaan ahayn ayay kuwii wadaadadooda ahaa ku fasireen si ay lacag uga qaataan kuwa caamada oo ay uga fududeeyaan wixii waajibaadka ahaa ee laga doonayay. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, qaybay ka yeeleen, 30 qaybood bay ka dhigeen Towraad oo qaarna ay hoosta dhigaan, inta fududna ay soo muujiyaan. Ma aha inay dadka muslimiinta kitaabkooda saa kula dhaqmaan oo wixii iyaga waafaqa hawadooda ama inta ay isleeyiin weydii sahlanaanaysa soo qaataan, wixii takaaliifana ay iska weydaartaan. Ilaahay wuxuu uhi walaa tasaalu, Nebi Maxamedow ka tegi maysid, tatalicu calaa khaa'inatin minhum, mar walba khiyaamo xaggooda ka ahaatay inaad aragto, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane. Mar walba khiyaamaad ku qabanaysa. Facfu canhum, iska dhaaf, wasfax, ka jeeso, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, samafalayaashu Ilaahay jeceliy. Khiyaamaday kugu hayaan waan ogahay buu Ilaahayno, way badan tahay oo dee siyaabo badan bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u waxyeeleeyaan isku dayeen, oo mar waxa ay sameeyeen inay dilaan bay isku dayeen oo macsuum baad noo tahay bay idhaaheen. Markaasay soo sumeeyeen neef adhiya oy soo shiileen, garabkuu nebigu jeclaa garabkiibay sun mariyeen, dabeetana way ku hagaajiyeen. Markuu nebigu qaniinay baa garabkii uu hadlay oo yihi waan sunaystaa. Wuu iska tufay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marar dambe waxa uu ka cabanayay halkaa hanqalaalkiisa inay suntii waxyeelaysay. Nin saxaabi ah ku dhintay sunta ah, waanu u qisaasay kuwii markaa sumeeyey. Mar kale waxaynu ogsoonnahay inay sixraan oo Lubayd ibnu Acsam, ninkii la odhan jiray yahuudiga ahaa ee Madiina deganaa, iyo hablihiisu ay sixir soo maleegeen oo nebiga xoogaa uu yaro saameeyey. Dabeetana Ilaahay uu ka furdaamiyey kadib markuu soo dejiyey labada qulacuudu, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas buu akhriyayay nebigu, oo Ilaahayna uu ku caafiyey. Inta haddaba lagu faraya inaad la dagaalantay iskaga jeedsa baa Ilaahay wuli. Samafalayaasha Ilaahay waa jecelyahay. Markii dambe la faray inuu la jihaadana weerar buu ku qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qisadan aynu soo maraynay waxay ku saabsanayd ahlulkitaabka. Aayaadka hore waxa ay soo xuseen gaar ahaan kuwii Yahuudda la odhan jiray.
Qaybtan derisku ka bilaabmayaana nasaarada ayay ka hadlayaan ama kuwa sheegta masiixiyiinta. Yahuudduna magacaasi wuu soo arooray qur'aanka dhexdiisa marna, laakiin isagoo ammaana kumuu soo aroorin. Sababta loogu magacaabayna dhowr arrimood bay sheegeen mufasiriintu inay suuroobi karto. Horta Nebi Muuse dabadii baa magacan la bixiyey. Mid waa suuragal ee markii uu Muuse lahaa innaa hudnaa ilayk, waannu soo noqonnay, meelaha in laga soo qaatay waa suuragal. Min almuhaawada ay ilmuwaacada in loogu magacaabayna waa suuragal, wawaacadnaa Muusa oo kale, la ballamid oo kale. Min atahwiid baa suuragala ay tarjiic, oo markay akhriyayaan kuwa culimmadooda ahay kitaabka Towraad ayay ku luuqayn jireen, sawdkana celcelin jireen. Waxaa afraadoo suuragala Yahuuda in loo nisbeeyey. 12kii ilmo Yacquub mid ka mida baa la odhan jiray Yahuuda, markaa in dhammaantood kaa loo wada nisbeeyeyna waa iska suuragal. Towraad waa kitaabkii lagu soo dejiyey xagga Cibraaniyada shareeca la yidhaahdaa, laakiin waa kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. In kitaabkaa taxriif iyo tabdiil uu galay oo ay wax ka bedeleenna dee qur'aanku waa sheegay. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaag waxala kuwa gacmahooda ku qoraya kitaabka. Waxa kaloo ay sheegaan halkana Ilaahay waxau aayadda ku yidhi yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, meelihii kalaamka Ilaahay uu ku qoray bay ka bedelayeen. Tilmuud mid ay yidhaahdaan baa jira oo isagana fiqiga ay ku tilmaamaan ama kitaabkii Towraad inuu axkaam u yahay. Mabaadi buu leeyahay tilmuudkoodaasi oo imikaba sheegaan inay hayaan, oo waxyaabahay ku xusaan waxaa ka mid ah in iyagu ay yihiin ilmo Ilaahay, sida aayaadkan dambeba ay ka warrami doonaan. Waxaa kaloo tilmuudka ay ku qoraan nimanka la yidhaahdo ummiyiinta. Ummiyiinta waxay uga jeedaan wixii aan Yahuudda ahayn, dadka iyaga ka soo hadhay, gaar ahaan muslimiinta, in mawdkan imanaya iyaga abaalmarin uu yahay, oo waxay leeyihiin geeridan bani aadamka ku imanaysaa waa shar iyo balaayo dadka aan Yahuudda ahayn loo soo rogay oo Yahuuddana saameeyey. Markaasaa Ilaahay kuwaa uu ka soo warramay, dabeetana nasaaradiibuu ka warramaya. Rabbi waxau uhi wa min aladiina qaaluu, kuwii yidhi innaa nasaara, nasaaraanu nahay, kuwii yidhi akhadnaa miithaaqahum, ballantoodii baanu ka qaadnay. Fa nasuu xadan, waxay ka tegeenay ilaaween qayb weyn oo mimaa dukiruu bihi, shaygii lagu waaniye ah way iskaga tegeen iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, colaad iyo nacaybjiyaanu dhex dhignay kuwa kiristankaa iyo yahuuddaba ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha. Wa sawfa yunabi'uhum allaahu, hadhow baa Ilaahay u warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, wixii camal ay samaynayeen. Nasaaradu nasraana horta ereygaas waxa uu lagu tilmaamaa nasraanata waa qaryadii ama magaaladii uu ku dhashay Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Qolyahan nasaarada ana waa kuwii sheeganaya inay yihiin Ciise kuwa raacay. Qur'aankuna qolyahaa Ciise sheeganaya inay raaceen nasaarana wuu ku tilmaamaa, ahlulkitaabna wuu ku tilmaamaa, ahlulinjiilna wuu ku sheegaa. Laakiin masiixiyiin marka la eego waa nisbatun ila almasiix, inay Ciise bnu Maryama atbaacdiisii yihiin ama kuwii raacay, taasaa loo nisbaynaya. Laakiin nisbada noocaasa in Ciise iyaga loo tiiriyo sax ma aha, maxaa yeelay dee Ciise kuwa raacay maaha, ee Ciise sidii uu aaminsanaaye uu u warramayo way khilaafeen. Sidaa darteed baanu qur'aanku masiixiyiin ku sheegin nimankaa kiristanka la ydhaahdo, laakiin in fara badan uu nasaarada iyo ku tilmaamaa. Magacan haddaba nasaarada ilaa qarnigii labaada miilaadiga ayuu baxay, oo kuwii sheeganaya wadaadadooda ama boobabka ayaa laga maqlay intaa Nebi Maxamedba dhalan sala allahu calayhi wasalam ka hor. Sidaa darteed magacaasi inuu ahaa mid iyagu ay la baxeen qur'aanka waynu ka fahmaynaa aayaddan aynu dul taagannahay, oo Ilaahay wuxuu uhi wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, Kuwii yidhi nasaaraanu nahay ee iyagaa sheegtay inay nasaaro yihiin, kuwaana waxaanu ka qaadnay buu Ilahay yidhi miithaaq iyo ballan, waa kitaabkii lagu soo dejiyey Injiilaha. Markaasay qaybtii lagu waaniyey ka tegeen. Waxa Ilaahay ugu beddelay markaa nacaybshiyo dhexdooda la dhigay. Nacaybshiyo halkeebuu dhex galay? Yahuudda iyo nasaarada wuu u dhexeeyaa, oo dee marka dhinaca islaamka leegunbay u heshiis yihiine, laakiin haddana sidooda kale col bay u yihiin. Nasaarada lafdigooda ayaa qayba ah oo iyaguna sii col ah. Almadaahib almucaasira annasraaniya, madaahibtan kiristanka ee casrigeennan joogta, dee qaybahooda waad og tahay, Protestant iyo Catholic iyo Orthodox iyo waa inaga maqalna magacyaashaasoo dhan, ilaa inahaasay isugu biya shubanayaan. Marka intan oo dhan qolo waliba kuwa kale way la sii dagaalamayaanoo bixin maayaan. Nacaybshiyaha noocani dadkaa gaaladaabuu dhex maray, laakiin dadka islaamka ah ma aha inuu kaasi dhex maro. Waa arrin la yaab leh haddii nacaybshiyaha Ilaahay uu tilmaamay gaaladu inay sifo u leeyihiin dadka islaamku ay qaataan, oo iyagu ay noqdaan kuwo isdabar jaraya, qabyaalad isku laynaya, masaalix adduunyo isku laynaya, fitna ay dhex marayso. Taasi waa ceeb weyn ayay ku tahay dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey dadka muslimiinta ah inay yihiin jidh keliya. Jidhka keliya ma aha mid runtii ka dareen la haddii xubinu xanuunsanayo, ee xubin hadduu xanuunsado way wada saamaynaysa. Ilaahayna waxau idhi: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Kuwa cadowga la dagaalamaya Ilaahay uu jeceliyay iyagoo saf keliya ah oo dhismo adagoo kale ah. Dadka noocana haddaba Ilaahay waxau ihi: wasawfa yunabi'uhum Allahu bimaa kaanuu yasnacuun. Camal waxay samaynayeen hadhow baa Ilaahay uga warrami doonaa uu ka abaalinaya. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ahla alkitaab, dadka kitaabka la siiyayow, waa yuhuudiya nasaaradii, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimid, waa Nebi Maxamed, yubayinu lakum kahiiran, isagoo in badan idiin caddaynaya, oo mimaa kuntum tukhfuuna min alkitaab, kitaabkii laydinku soo dejiye waxyaabihii aa qarinayseen in badanoo ka miduu idiin caddaynaya, wayacfuu can kathiir, gefaf badanoo geysateenna qaarkood buu idiin dhaafaya in badanoo ka mid ah. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimid nuurun iftiin iyo wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad oo iftiimaya, kitaab wax walba iftiiminaya, waadixa. Ahlulkitaab baa Ilaahay uu yeedhay, waa yahuuddii iyo nasaaradii wey. Ilaahay waxa uu leeyahy: war rasuul baan idiin soo diray, rasuulkayagii waa idiin yimid. Isaga ayaa isu nisbeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa waxa uu leeyahay rasuulkayagii, iyaga ayaa diidanaa inuu Rabbi soo diray, markaa Rabbi isagaa sugaya, waxa uu leeyahay anigaa soo diray rasuulkaa. Risaaladiisa waxaa caddaynaya wax badan oo kutubtiinna ku yaalay oo isagu aanu akhriyinba oo qarinayseen ayuu idiin caddaynaya. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa rajmiga, xeer ciqaabeedka la yidhaahdo, ama labada qofee sinaysta dhagaxa lagu dilayo, Towraadi way qoraysa sida sharcigeennuba yahay. Dabeed maalin maalmaha ka mid a ayaa laba qof oo sinaystay baa u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiinu muxuu dhigayaa bay yidhaah. Ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in labada qof dameer la saaro oo wejiga loo yar madoobeeyo oo ayuu dhigayaa, saasay yidhaahdeen. Wuu dhaariyey nebigu oo waxau idhi: biladii anzala atawraata calaa Muusa waaladii rafaca atuura waalmawaahiiq, Ilaahii Towraad ku soo dejiyey Nebi Muuse ayaan kugu dhaariyey buu ku yidhi kii caalimkooda ahaa ee Nebi Muuse cadowga Fircoon ka badbaadiyey ee Tuurusina reer Banu Israa'iil duldhiga ballanta ka qaadae. Maxaa Towraadi ay dhigaysaa? Waxay dhigaysaa buu idhi in dhagax lagu dilo labada qof ee xaas hore lahaa ee kala sinaysta. Laakiin markii dadka yagii sharafta lahaa ay ku badatay bahashaa sinadu, ayaanu xeer ciqaabeedkan annagu aanu samaynay gaarka ah ayaanu dejinnay buuhi ninkii yahuudiga ahaa. Ta Ilaahay uu tilmaamayaa waa kuwa noocaasoo kale ah. Sidaa darteed baa waxa uu lahaa Cabdilaahi bnu Cabbaas: man kafara birajmi faqad kafara bilqur'aani min xaysu laa yaxtasib. Qofka diida xeer ciqaabeedkaa sinada ee dhagax kudilka ah, Waa ka gaaloobay Qur'aankan kariimka ah isagoon isdareensanayn, sidaa Yahuuddaba Ilaahay uu kaga warramay. Qur'aankan kariimka ah Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nuur iyo kitaab waadixahoo wax walba iftiiminaya. Taasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Xaqiiqatan waa nuur aad iyo aada u weyn. Yahdii bihillaahu, nuurkan Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku hanuuninayaa man yahdii bihillaahu, Qur'aankan waxa Ilaahay uu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaana, qofka raali noqoshaha Rabbi raaca, subula asalaam, waddada nabadgelyada, waddooyinka nabadgelyada Ilaahay uu ku hanuuninaya. Wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, waxa uu ka saarayaa dadka Qur'aanka raaca wax alla wixii gudcurahay ku lugo'i lahaayeen, iftiinkaanu u saaraya biidnih, Ilaahay baa oggolaanshihiisa iyo raali noqoshihiisa ugu saaraya. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, waxaanu Rabbi ku hanuuninayaa waddo toosan oo mudh ah. Qur'aanka Ilaahay iftiin baa uu ku tilmaamay, waanu yahay. Bal carab dib u eeg dhaqankeedii iyo caalamkan markii uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay soo saaray, dadku waxa ay ku sugnaayeen gudcuro aad u fara badan oo la yaab leh, oo ay ka lunsanayd waxa qiyamka la yidhaahdo iyo cadaaladda, asaaskooduna uu ahaa dulmi iyo gardarro. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ah. Dabeeto dadkii nooca ahaa markiiba waxay dareemeen inay iftiinna heleen, nicmo weynna heleen. Qur-aankan sababtiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa qofka doonaya Rabbi raalli noqoshihiisa inuu raaco waddooyinka nabadgelyada. Waddooyinka nabadgelyada oo dhan halka laga raadiyaa waa Qur-aanka. Waa salaamun fi lfard, salaamun fi lmujtamac, salaamun fi ddawla, salaamun fi lusra. Gees kasta marka laga eego waa nabadgelyo ayuu u kasbayaa oo u keenayaa ummadda Qur-aanku. Qofka wuxuu u keenayaa nabadgelyo xagga dhaqaalihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo dhegtiisa iyo diintiisa, intaba nabadgelya ayuu ugu sugayaa. Mujtamacana Qur-aanka marka ay raacaan, ilaanuma kala eexanaye, nabadgelya ayuu u sugaya. Dowladduna marka ay raacdo Qur-aanka nabadgelya ayuu iyadana u sugaya, oo wixii ay ka cabsanayso o dhan bay ka badbaadaysa. Qoyskuna marka uu raaco maqaalufaxume iyo tawfiiq la'aan kuma noolaanaya iyo dayq iyo cidhiidhi, laakiin nabadgelyo iyo xaqdhowr iyo walaaltinimay ku wada noolaanaya. Markaa subul asalaam sida Ilaahay uu jamciyey taas weeye. Iftiinka ayuu u saarayaa, gudcur oo dhan buu ka saaraya, waddo toosanna wuu ku hanuuninaya. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Bal laakiin maxaa dadka muslimiinta u diiday subul asalaam inay raacaan? Yaa weylahum, halaagga runtii asiibay waxa uu noqday inay waddada ay ku nabadgeli lahaayeen ka baydheen, dabeed waddooyin xas leh oo xanan leh oo ay ku kadeedmayn bay raaceen. Mashaakilka faraha badanta u keentayna runtii waa taa. Waxa Rabbi uhi: laqad kafara, xaqiiqanimee way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa Ciise bnu Maryama Ilaahay kuwa yidhi, kuwaasi gaalnimay u baxeen buu Ilahayn. Qul waxaad tidhaa: faman yamliku min Allaahi shay-an, yaa Ilaahay wax ka hanan kara ee Rabbi arrimihiisa wax ka hakin kara, in araada hadduu Ilaahay doono an yuhlika almasiixa bna Maryam, Ciise inuu halaaga hadduu Ilaahay doono oo uu dilo, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman fil ardi jamiica, khalqiga dhulka ku nool oo dhan. Cidina Ilaahay ma hor joogsan karayso. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay waxa u sugnaaday lahaanshaha samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, wamaa baynahumaa, yakhluqu maa yashaa, waxa uu doono ayaa Ilaahay u abuurayaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Rabbi waa karaa. Iyadoo Ilaahay uu ka warramayo bikufri nasaara fi iddicaa'ihim fi lmasiixi bni Maryam wahuwa Cabdullaahi wahuwa cabdun min cibaadi illaah, waxaa Rabbi uu ka warramay bal mowqifka nasaarada ama kiristanka ay Ciise ka taagan yihiin oo ah mid gaalnimo ah runtii, kii la doonaya inay ka aaminaan dadkuna aanu ahayn. Ciise waxa uu ahaa addoon Ilaahay oo Rabbi u hibeeyey Maryama, rasuulna ah oo rususha Ilaahay ka mid ah.
Rusushii loo soo dirayay reer Banu Israa'iilna ka mid buu ahaa. Waxaa lagu soo dejiyey kitaab Injiil la odhanayay oo runtii wacdi iyo waana u badnaa. Reer Banu Israa'iilna ku soo dabaalayay axkaamtii iyo kitaabkii Towraad ay ku dhaqmayeen ee intay fudaydsadeen ay ka tegeen kadib markii uu wakhtigu ku dheeraaday. Markaa rasuulkaas way ku xadgudbeen qaybo ka mida reer Banu Israa'iil oo waa kuwan ku sheegay inuu yahay Ilaahay. Qaybo ka midiina waxay yidhaahdeen ilaahnimadu waxa ay ka kooban tahay saddex: Ciise, hooyadii iyo Ilaahay. Reer Banu Israa'iil gaar ahaan qolyaha Yahuudduna waxa ay iyaguna sheegeenba in aanu meher ku dhalanin Ciise oonu nebina ahayne waladusina uu yahayba iyaguna sheegeen. Waxaasoo gaalnimo ah baa Qur'aanku uu ka warramay inay kasoo fulayso dadka ahlu kitaabka la yidhaahdo. Taariikhdoodaa dambe Qur'aanku waxyaabaha uga warramayana ka mid bay tahay iyadoo Ilaahay uu caddaynayo kuwa wakhtigan joogaa inaanay ka tanaasulin waxa ay aaminsanaayeen aabbayaashooda hore. Sidaa darteed alyahuudu hum ulyahuud, yahuuddaa hore waa isla iyagii uun, waa isla iyagii uun. Haddaba Rabbi halkan waxa uu ku caddaynaya adilo caddaysay oo muujinaysa ilaahnimadu inay ku kooban tahay isaga, Ciisena wax awooduhuu leeyahay oo basharnimada ka baxsanay aanay jirin. Marka Ilaahay waxau idhi awood buu Rabbi u leeyahay inuu halaago Ciise iyo hooyadii iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Bal haddaba cid hor joogsan karaysaa ma jirtaa? Ilaan Ilaah haddii la yidhaahdo awooddu inay isaga ku intihootaabay ahayd. Ciisena waxa uu la mid yahay basharkan caalamka ku nool, may cid difaaci karaysaa ma jirto. Sidaa darteed Ilaaha awooddu isaga ay isugu intihootay ee ay isugu tagtay, Ilaahaasunbaa xaq u leh cibaadada iyo isaga in loo gaar yeelo waxyaabaha Ilaah u gaara. Waxaa Rabbi uu leeyahay oo kale lahaanshaha samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, laakiin Ciise waxba kuma leh. Bal waxa uu ka mid yahay oo uu ku jiraa Ciise samooyinka iyo dhulka ayuunbuu ku dhex jiraa, isaguna khalqiga Ilaahay uu leeyahay unbuu ka mid yahay. Dee Ilaah la leeyahayna ma jiro ee Ilaaha waxlahunbaa isagu ilaahnimada ku koobanta. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonaa buu Ilaahay abuuraa, laakiin Ciise waxba ma abuuro. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa, Ciise wax walba ma karo. Intanoo arrimoodba waa adilo Ilaahay uu fidradooda kula hadlayo, quluubtooda uu ku baraarujinayo si muuqaal leh oo camali ahoo aan qarsoonayn baa Ilaahay wax ugu tilmaamaya. Sidaynu kolkii hore soo xusaynay, waxaa jira nimanka Israa'iiliyiinta nasaarada la yidhaahdo, kitaabkii Injiil ahaa ee lagu soo dejiyey ee xawaariyiintu ay runtii kolkii hore raacayeen. Markii Ciise Ilaahay uu adduunyadan ka kor yeelay ee uu ka kaxeeyey, ayay dadkii ka dambeeyey beddeleen, qaybo fara badanna way ka dhigeen oo Injiil bay kolkii hore ahayd, laakiin anaajiil ayay ku magacaabeen, diimo markaa ay qaybiyeen bay ka dhigeen. Qaybahaasi way farabateen, laakiin taariikhda miilaadiga sida culimmadu ay xusaan, sannadii labaad ayaa nin boqor ahaa uu isugu wada yeedhay, dabeed afar buu ka soo reebay: Injiilu Yuuxna, Injiilu Mata, Injiilu Marqas, afar qayboodoo noocaasa oo uu yidhi afartaasaa saxiixa ayuu ka soo reebay kolka. Markaa waxyaabaha ku qoran ee ku yaalla iyaga laftigoodu wax fara badan oo ay ku qoreen baa u badan markaa, oo kolba sida ay doonaan ay u dhigayeen. Taxriifaad fara badanna way ku sameeyeen runtii. Waxyaabaha ay qorayeen bay ka mid tahay tan Qur'aanku uu ka warramayo kolkaa. Ilaahay baa waxau uhi: waqaalat alyahuudu waannasaara, Yahuudda iyo kuwaa Kiristanku waxa ay yidhaahdeen, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo dadkii uu jeclaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, falima yucadibukum bidunuubikum, haddaba gafafka aa gasheen dartood muxuu idinku cadaabaya haddaa carruurtiisii tihiin iyo kuwii uu jeclaa? Ilaan cidina carruurteeda ma waxyeelayso. Xaqiiqadoodii baa Ilaahay u sheego, waxau idhi bal idinku carruuruma tihidin Ilaahay, antum basharun miman khalaq, waxaad tihiin bani aadam ka mida dadku Ilaahay abuuray.
Dadku Ilaahay abuurunbaa ka mid tihiin, waxaa dheertihiin ma leh, dadka ugu xun baaba tihiin. Yakfiru liman yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u dembi dhaafayaa, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu cadaabayaa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba lahaanshahooda. Wa ilayhi almasiir, halka loo laabanaya la hortegayaana waa isaga. Sidaynu hore usoo xustay, Tilmuud mid ay yidhaahdaan oo ay sheegayaan inuu fiqigooda iyo ama axkaamtooda ay ka dheegeen Towraad ayay qoreen, oo kitaab ay ku tilmaamaan Yahuuddu. Mabaadida uu qorayay baa waxaa ka mid ahaa inay yihiin iyagu kuwo Ilaahay uu jecel yahay, shacbigii Ilaahay uu doortay inay yihiin, inamadii Ilaahay inay yihiin, saasuu qoraya. Dadka kale ee ka soo hadhay inay iyaga addoommo u yihiin. Wax alla waxa dadka kale adduunye ay hayaan oo dhan in iyagu ay leeyihiin, laakiin dadka agtooda ay gardarro ku taallo ay ka dulmiyeen uun. Wax fara badan oo caqliga saliimka ahay xataa aanu rumaysan karin ayay in fara badan ku sheekeeyaan. Qur'aanka marka aad eegto waxay muuqaalku yahay qowlkan inay isku raacsan yihiin labadooda, wa qaalat ilyahuudu waannasaara, laakiin iskuma raacsane, way ku kala tagsan yihiin. Qur'aankuna wuu ka warramay taa. Yahuuddu waxay yidhaahdeen laysat innasaara calaa shay, nasaaraduna waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu calaa shay. Qolo waliba kuwa kaley leeyihin wax alla wax diinahoo ay haystaan ma jiro. Marka aayaddaasi waxay caddaysay qowlkan inaanay u midaysnayn, laakiin qaar waliba gaar ahaantooday u leeyihiin annaga ayaa waxaanu nahay kuwo Ilaahay uu jecelyahay iyo addoomihiisi, inamadiisii baanu nahay bay leeyihin. Waxaan la yidhaahdo anaaniyadda iyo isla weynaanta waxa laga bartay oo in fara badan arrintaasi ay ka timaadaa dee dadkan ahlul kitaabka Ilaahay uu ka warramayo. Sidaa darteed bay ku odhanayaan dadka ku lugo'aya iyaga ama afkaartooda ay ka dhaadhacsadeen waa niman caadiliina oo khalqiga ayaa u siman. Aduguna waxaad arkaysaa intaasi ay si cad been u tahay, Qur'aankuna uu beeniyey, oo Qur'aanka waxaaba u markhaati furaya waaqican imika aynu ka arkayno. Adduunyadii bay qaybiyeenoo koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay u qaybinayaan. Waxa ay tilmaamayaan dadka iyaga ka soo hadhay in runtii ay dad aada u liita yihiin in fara badan. Waxa ay wax ku qiimaynayaan baa waxa uu yahay adduunye iyo waxaan macno lahayn oo aragtidooda liidata ku salaysa. Haddaba Nebi Maxamedo u jawaabo, waxaad ku tidhaahdaa bal haddaa Ilaahay idin jecel yahay, addoommo Ilaahay, carruur Ilaahayna aad tihiin, wuu idin cadaabayaa. Muxuu idinku cadaabayaa? Muu idinka daayo? Ilaan qofna ubadkiisa ma ciqaabo, xaasha, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ubad yeesho. Bani aadan baa tihiin, kuwuu abuuray un ka mid a, kuu doonana wuu ciqaabayaa, kuu doonana wuu dhaafaya. Wax Ilaahay uu awlaad uga baahan yahay ma jiro. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Hadalkaa ay leeyihiinna wuxuu Rabbi tilmaamay inuu ka abaal marin doono. Markaasaa Ilaahay udhi wa ilayhi almasiir, halka ay u soo noqon doonaana waa isaga oo xaggiisa unbuu ahaaday halka ay hor imanayaan dhammaantood. Aayadahani waxa ay ka soo warramayeen ahlul kitaabka qolyaha la yidhaahdo, oo kadib markii ay iyagu isbideen wanaagyaal aanay lahaynna ay isku sheegeen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu soo dirayna ay isu ammaaneen, ayaa Ilaahay khabiirka ku ahaa dhacdooyinkoodii taariikheeda hore ayaa soo caddeeyey oo Qur'aankana ku xusay. Markaa si halkaa ay u caddaato xaaladoodii nololeed ee ay soo mareen taariikhdii hore. Markaa Yahuudda Ilaahay uu ka soo warramay iyo Nasaarada, labada qayboodba, labadii qayboodba Ilaahay wuu isku daray halkan, yeedhma ayuu u wada jeediyey, waajibka la gudbanna Ilaahay wuu u tilmaamaya. Yaa ahlalkitaabi, qolyaha kitaabka la siiyey buu Ilaahay, qad jaa'akum waxaa idin yimi rasuulunaa, ergadii aan soo diray buu Ilaahay yidhi oo Nebi Maxamed ah, yubayinu lakum, wuu idiin caddaynayaa wax fara badan oo idinka qarsoomayay, calaa fatratin min alrusul.
Wakhti ay rusushu kala go'day ayuu yimid. An taquuluu, si aydaan u odhanin buu idinku yimid, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, nooma imanin wax noo bushaareeyo rasuulah iyo mid noo diga midnaba, si aan hadalkaasi u imanin. Faqad jaa'akum, imika waxa idin yimid, bashiirun wa nadiir, mid idin bushaareeya oo idin digaa waa idin yimi, waa Nebi Maxamed ee raaca. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba ah kii karaya ee wax hor joogsan karaya awooddiisa aanu jirin. Ahlul kitaabkii baa Ilaahay la hadlay min alyahuudi waannasaara. Maanta liibaantooda iyo wanaaggoodu ina uu ku jiro raacidda Nebi Maxamed baa Rabbi u tilmaamaya. Wuxuu caddeeyey Ilaahay oo halkan uu sugay in Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay soo diray, wakhtiga uu yimidna uu ahaa bacda muddatin tawiila, muddo dheer kadib oo u dhexaysa isaga iyo Ciise, muddadaasoo loo baahday rasuul, muddadaasoo lagu tilmaamo ilaa 600 inay dhadhowaynaysay oo sannadood marka laga soo bilaabo Nebi Ciise calayhi salaam wakhtigii Ilaahay adduunyada uu ka rafciyey ee samooyinka uu qaaday iyo wakhtigii Nebi Maxamed la diray calayhi salaatu wasalaam. Calaa fatratin min arusul, calaa inqitaacin min arusul, iyadoo rusushii kala go'day. Wakhtigaa dadku waxa ay ku sugnaayeen runtii dhibaatooyin aada u weyn ayaa haystay. Waxa ay ahayd calaa fatratin min alrusuli wa tumuusin min asubul, waddooyinkii xaqa ahaana waa la dooriyey, wa takyiiri aladyaan, diimihiina waa la bedelay, wa kahrati cibaadati alawthaani waanniiraani waasulbaan, waxyaabaha la caabudayeyna dab iyo dhagaxaan iyo qoryo u badnaa. Nicmadii markaa ay kala kulmeen dadku islaamnimada nicmo aada u qaaliya ba ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa sida uu dhigaya xadiidka Bukhaari ku sugan ee Abi Hureyra uu warinayo: ana awla annaasi bibni Maryam liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyu. Anigaa ugu xigtaysan buu rasuulku lahaa Ciise bnu Maryam. Kiristankan doonaya inay iska horgeeyaan rususha Ilaahay ayuu nebigu u jawaabo, waxau idhi: Ciise bnu Maryam anaa xigtaba u ah, cid igama xigta buui, maxaa yeelay wax nebi ahoo noo dhexeeyey ma jirin labadayada. Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu Ilaahay u cudurdaar dhammaynayana wuu tilmaamay, si aydaan u odhanin rasuul noo bushaareeye iyo mid noo diga midnaba nooma imanin. Ilaahay awooddiisu way badan tahay oo wax walba waa karaa, wax cajsi gelinayaa ma jiro. Markaa dadku waxay haysteen wakhtigii hore diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, millata Ibraahiima xaniifa, waa diintii rusushoo islaamnimada ah. Markii dabeeta Ciise Ilaahay adduunyadan uu ka kaxeeyey, waxa ay bilaabeen taxriif iyo tabdiil iyo takhyiir. Way dooriyeenoo markaasay beddeleen oo qolo waliba sidii rabitaankooda ahaabay u jiideen diintii. Dabeetana nebigaa Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay runtii nicmonimadiisa aada u dareemayeen dadkii jaahiliyadda wakhtigaa ku sugnaa iyo xaaladoodu siday ahayd. Waxaa Rabbi uu ka warramayaa haddaba reer Banu Israa'iil iyo dhacdooyinkii soo kala maray Nebi Muuse. Waid wakhti xus Nebi Maxamedow qaala Muusa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii ku yidhi: yaa qawmi, qolyahaygiyow, udkuruu nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu dushiinna yeelay xusa. Id jacala fiikum ambiyaa, markii ambiye dhexdiinna uu ka soo saaray. Wa jacalakum muluukan, kuwa boqorra'ana wuu idinka dhigay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti, wax aanu siininba, axaddan min alcaalamiin, qof bani aadamka ama caalamkan ka mid ah, caalamiintoo dhan cid ka mida wax aanu siin buu idin siiyey. Bal wakhtigaa xus Nebi Muuse oo ah Cabdullaahi wa rasuuluh wa kaliimullah, Muuse bnu Cimraan ayaa qoomkiisii ayuu waaninayaa. Waxa uu gaadhsiinayaa balaaqii Ilaahay uu faray. Waxa uu muujinayaa nicmooyinka waaweyne ay haystaanee maanta aanay dareensanayn. Waa markuu Muuse reer Banu Israa'iil la joogay wey.
Siiqada iyo habka uu ugu dhawaaqayaa waa hab istictaaf leh oo runtii uu naxariis u muujinayo. Maxaa yeelay rususha iyo dee dadka ducaadee xaqa dadka ugu baaqayaaba waxa ay ka dhigan yihiin sida dabiibka oo kale ama dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku waxa uu isku dayaa qofku inuu dawadana siiyo, sabaaleeyana, oo dawada aanu ka infiraarinin ama aanu ka eryine, uu dawadiina siiyuu qaadsiiyo, xataa hadduu doono carruur yarba ha ahaadee, isla markaana uu u muujiyo waxba inaanay yeelayn. Marka ayaa qawmi buu leeyahy Nebiyullaahi Muusa. Sidaasaana had iyo jeer laga doonayaa dadka xaqa dadka ugu yeedhaya inay u ogaadaan inay yihiin atibaa'u alquluub, quluubta dadkii daweynaya inay yihiin. Markaa naxariis ay u muujiyaan dadka. Nicmada Ilaahay uu idin siiyey xusa. Nicmada ayuu qaar ka mid a u xuso, waxau yihi ambiyaa Ilaahay uu idinka soo saaray, boqorro ayuu idinka yeelay, qaarkiinbaa boqorro uu ka yeelay, wuxuu idin siiyey waxaanu caalamkaba siinin, caalamiintoo dhan. Markaa dee ambiyadoo dhammi reer Banu Israa'iil bay u badnayd, wax yaroo tirsan mooyaane. Waxay lahaayeen boqorro ay ka mid ahaayeen Nebiyullaahi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan. Sulaymaan oo Qur'aanku uu ka warramay boqortinimadiisa iyo heerka ay gaadhsiisnayd. Wakhtiga dadku diinta Ilaahay ay isku ciseeyaan, ay sharafta ka baadi doonaanna, awoodda caalamka iyo gacanta sare iyagaa yeelanaya. Reer Banu Israa'iil wakhtiga ay ugu gacan sarreeyeen ee ugu fiicnaayeen waxau ahaa wakhtigaa muluugta ay lahaayeen ama ambiyadaa boqorrada ay lahaayeen, sida Nebi Sulaymaan oo kale, oo milkigiisa uu gaadhay ilaa Balqiisatii la odhan jiray ee joogtay Yaman, Malikatu Saba, inuu halkaa uga hanjabay, dabeetana ay soo islaamtay. Waxyaabaha caalamka aan la siinine faraha badan ay haysteen dee waxaa ka mid ahaa ambiyada iyo muluugta iyo runtii iyaga oo sharaf aad u badan lahaa, Ilaahayna caalamka uu ka fadilay. Qofka bani aadamka ahina marka uu adduunyadan joogo dee waxyaabo badan buu melig ku noqon karaa ama boqor, hadda isagoon maamul weyn oo ballaadhanba haysanba. Siduu nebiguba xusaya calayhi salaatu wasalaam, waxau idhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadih aaminan fii sirbih cindahu quutu yawmih faka'annamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Nolosha qaybta dhaqaale ee sugan buu Nebi Maxamed inoo xadaynaya. Balo fiirso, si aanu qofku ugu dhicin hanqaltaag iyo hiyigiisoo warwara. Markaasaa waxau idhi: war qofka idinka idinka mid ahee iska caafimaad qaba, aaminna ahee qaraabadiisa iyo dadkiisii isagoo dhex jooga iska Aamina, quutu yowmihina agtiisa uu yahay, masaariiftiisana iska helaya, waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii loo soo koobay oo kaleba oon waxbaba ka maqnayn. Ilaan qofkii kol hadduu caafimaad qabo, wuxuu cunana helaya, balaayo marada u tuurtaana aanay jirin, dee waxa weeya waa melig, waa boqor wey, wax ka maqaniba ma jiraba. Waad aragtay runtii qofku dhaqaalo kastaba ha haystee, hadduu xanuunsanayo warwar badan baa haya. Dhaqaalahaniba hadduu doono ha ku dhaafee, yaa ku caafimaadiyuunbuu leeyahy. Haddii uu qofku caafimaad qabo, laakiin waa sida in badan aynu aragnee, uu ka warwarayo xagga nabadgelyada oo uu leeyahy talow maantana maxaa soo yeedhi doona, waase in badan ina qabsatay, dhaqaalihiisii iyo wixiisii oo dhammi waxba kama faa'iide aha. Ha caafimaad qabo, nabadgelye ha haysto, laakiin haddii faqiir uu yahay oo dee wixii uu cuni lahaa cidhiidhi uu ku yahay, markaana runtii culays baa saaran. Inta oo dhanba qofku waxa uu kaga fursanaya sidaa uu markaa caddaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha. Markaa wajacalakum muluukan, boqorruu idinka yeelay reer Banu Israa'iil haddii aad tihiin, waa nicmadaasoo la siiyey. Yaa qawmi, qolyahaygiyo, udkhuluu larda almuqadasata, dhulkaa la nadiifiya, Beyt Almaqdis gala buu ku yidhi, allatii kataba allaahu lakum, dhulkaasoo Ilaahay idiin qoray inaad gashaan. Walaa tartadduu calaa adbaarikum, xaggiinna dambe ha ka noqonina, fatanqalibuu khaasiriin, dabeetana aad laabataan idinkoo khasaaro guuldarra idinku dhacday. Nimankan faraacinada ahaa waa kuwii gumaystay reer Banu Israa'iil. Dhinaca jidhkoo keliya kamay gumaysane, dhinaca diintana way ka gumaysteen iyo ruuxda.
Markii haddaba reer Banu Israa'iil ay ka soo hoos baxeen nimankii Fircoon iyo qoladiisii, ayaa dabeetana muqadasaadkii ay ku cibaadaysanayeen sida Baytalmaqdis oo kale qaar ka haystay iyaguna camaaliqa ahaa ayaa Ilaahay uu faray inay la jihaadaan si ruuxdoodii ay u noolaato oo ay u dareemaan dad wax iska celin kara inay yihiin oo awood waxqabad leh. Markaa dabeetana waxa uu idhi Nebi Muuse isagoo si dabacsan ula hadlaya, war Ilaahay waxau idin faray inaad gashaan dhulkan muqadaska ah ee Baytalmaqdis oo Ilaahay idiin qoray inaad degtaan, dib ha u noqonina oo amarka Rabbi ha diidina, khasaaraa idinku dhacaye. Bal waxaad eegtaa nimankii fulaynimadooda waxay ugu jawaabeen rasuulka ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusaw, inna fiiha qawman jabbaariin, qolyo waaweyn baa halkaa jooga, wa innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayna xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka baxaan ma gelayno. Sidaasay leeyihin. Fa in yakhrujuu minhaa, haddii ay ka baxaan, fa innaa daakhiluuna, waanu geli doonaa bay yidhaah. Meeshaa Baytalmaqdisee tidhi ha la galo, Ilaahay baa idin faraye, waxaanu kuu sheegaynaa Muusow qaar xoog waaweyn baa jooga bay yidhaah oo camaaliqa ah, iskana celin kari mayno, mana gelayna ilaa ay ka baxaan. Inta ay ka baxaanna, markay ka baxaan baanu geli doonaa bay yidhaah. Marka dambena dee wax hadal sii xunbaabay yidhaahdeenba, sida aayaadka markaa Ilaahay uu ka xusay, adigiyo Ilaahay la soo dagaalama bay yidhaah. Halkan waxa aad ka arkaysaa ereyo ka soo fulaya dad fulayaalo xaggooda inay yihiin, quluubtooduna ay gilgilanayso, gaadiidkii ay fuushanaayeenna dib usii cirbinaya u eryaya. Sidaasuu yahay qofka ruuxdiisu marka ay daciifto, ilaan dadka hasiimada iyo jabitaanka ku dhacaa ma aha oo keliya kan goobaha dagaalka laga xoog bato, laakiin hasiimada ama jabitaanka ugu weyni waa ka dadka xagga ruux ahaan iyo moraal ahaan looga xoog bato. Markaa nimankan gumaysigii Fircoon uu ku sameeyey baa waxa uu gaadhay in ruuxdoodii ay dhimatoy dareemiba kari waayeen inay noqdaan dad wax iska celiya. Runtii waxaynu ka odhan karnaa maanta dadka muslimiintaa kolka la eego, iyagoo dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo maalkoodaba uu badan yahay, haddana in fara badan warwarkan haysta ee gaalada ay ka qabaan waxa inuu ka dhigan yahay kaa reer Banu Israa'iil ay sheegayaanay leeyihiin inna fiiha qawman jabbaariin. Gaaladunbay u arkeen inay jabbaarin yihiin, in waxqabadkooda iyo ummadnimadoodii aanay qabsan karin ilaa ay kuwaasi la oggolaadaan. Dee miyay la oggolaanayaan? Qisadan waxa aayaadkan ay u dambeeyaan qisadii reer Banu Israa'iil, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdoodii iyo dhacdooyinkoodii hore uu ka soo warramay, soona sheegay nimankan iyaga ah ee imika faanaya inta arrimooda ay ku fashilmeen. Waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ahaa iyadoo Ilaahay uu faray in muqadasaadkoodii ay xoreeyaan, goobihii ay ku cibaadaysanayeen sida Bayt almaqdis oo kale, meel Ilaahay barakeeye ahayd, oy ka xoreeyaan nimankii camaaliqada ahaa ee halkaa haystay, oo jihaad baa la faray. Arrinkoodii fulaynimada uu ku dambeeyey ayaa Ilaahay uu xusay inay yidhaahdeen halkaa qolyo naga xoog badan baa joogo, geli mayno. Laakiin Qur'aanku mar walba cadaaladdu ilaaliyaa, oo haddii ummad uu eedeeyo ama xumaanay leeyihiin uu sheego, inta wanaagga leh ee ku dhex jirta Ilaahay kama tage, wuu xusaa. In badan baanaynu qisooyinka taa ku soo marayn. Dabeed nimankii iyagu reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ee maalintaa jihaadka in cadowgaa lagu qaado ku adkaystay, arrinkaa rusushu ay soo jeediyeenna aan diidin, ayaa Ilaahay uu xusay halkan Qur'aanka. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen, labada oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanaya, Ilaahay ka cabsanayay, labadaasoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay uu u barwaaqeeyey. Waxay ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil labadaas iyagoo waaninaya, udkhuluu calayhim albaaba, war cadowgan balaan dagaal u sameeya oo albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaa u gashaan, fa innakum ghaalibuun, waa ka xoog badanaysaan. Wa cala allaahi, Ilaahayna fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddii aad rumaysan tihiin. Reer Banu Israa'iil oo jihaadka diiday waxaa ka soo baxay baa Ilaahay udhi laba nin. Labada nin sifooyin baa Ilaahay uu siiyey. Sifada u horraysaa waxa weeye ragannimo Ilaahay uu ku tilmaamay. Ragannimo ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay.
Marka rujuuliyadda qofka Ilaahay u qiray inuu nin raga yahay, kaasina runtii waa sifo weyn. Midda labaad, Ilaahay bay ka cabsanayeen. Cabsida Rabbina waa ta keentay raganimadaa iyo go'aankan mudakarka ah ay rususha ku ayidayaan inay qaataan. Sifada saddexaadee Ilaahay uu siiyey waxa weye Rabbi baa u nicmeeyey nimankaa. Nicma ayay tahay waafajinta Ilaahay uu qofka waafajiyo dariiqa wanaagsan. Nicma ayay tahay cabsidan Ilaahay lafteedu oo addoonka u sakhiraysa cibaadaadka uu gudanayo. Nimankaa Qur'aanku muu cayimin magacooda. Midhka muhiimka ahina ma aha magaca. Hadduu muhiim yahay Ilaahay baa xusi lahaa oon ka tageen. Laakiin waxa muhiima ficilkanay sameeyeen iyo go'aanka noocana, waana go'aanka Ilaahay uu ku dhiirigelinaya had iyo jeer dadka mu'miniinta ah inay sameeyaan. Nimankii laba arrimood bay isku dareen oo qaacido u ah dad kastoo aqwiye ah oo sharka ka hortagiisa ku awood badan iyo khayrka daa'imidiisa. Qaacido laba arrimood oo u ah ayay isku dareen. Ta u horraysa weeyaan, nimankan waxay isku dayeen reer Banu Israa'iil inay howlgeliyaan oo jihaadkaa ay ku abaabulaan, welibana dee si cashwaaye ama bilaa nidaama aanay u geline, balaan ay u samaystaan iyo khad ama habay ku dagaal galaan. Markaasaa waxa ay yidhaahdeen, nimankan aa sheegaysaan inay xoog badan yihiin oo ay waawen yihiin, meelay ka degan yihiin baa jirta, waa halka albaabka. Difaacooda halkaa waa ka jilicsan yahay, halkaa ka weerara. Waa mid markaa waa idinka adkaan. Midda labaad, awood ha isbidina oo khadkiinnaa iyo habkaa aa ku dagaalgalaysaan ha ictimaadine, Ilaahayna arrinka u dhiibta kol haddaad rumaysan tihiin. Markaa waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay dagaalkii ama hujuumkii cadowga dadka muslimiinta ay ku qaadayeen labadaa arrimood inay daruuri yihiin. Horta inuu farsamo qofku la yimaado, maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam taa wuu xusaya, waxau lahaa alxarbu khudca, dagaalku waa farsamo iyo iyada oo cadowga la khiyaameeyo oo meelaanu wax ka filayn lagaga yimaado. Midda labaad, tawakulkuna waa daruuri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu dagaalada qaadayo labadaasuu isku dari jiray. Ciidankiisa ayuu u samayn jiray laba qaybood oo weerara iyo laba qaybood oo dhabarjabinta ilaalinaya ama xoojin noqda, iyo taliskiisa oo dhexda ku jira. Sidaa darteed baa jeyshkiisa ama ciidankiisa waxaa lagu magacaabi jiray alkhamiis. Waa sida khamiiska oo kale ayuu qaybaha u kooban yahay, uga kooban yahay, taliskuna uu dhexda ugu jiraa. Waxa kaloo uu ku dari jiray tawakulkaasoo arrimahoo dhan Ilaahay buu u dhiiban jiray. Asxaabta markuu sii abaabulayaa buu odhan jiray, laa tatamanaw liqaa'a alcadow, war inaa cadowga la kulantaan waxba ha jeclaysanina, laakiin Ilaahay caafimaad weydiista fulaynimada iyo ciirciirka inuu idinka caafimaadiyo. Ducana waa bilaabi jiray oo gacmaha intuu kor u taaga ayuu Ilaahay aada u baryi jiray isagoo tala saaranaya. Waxaana markaa uu ku muujinaya halkaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marnaba addoonku inaanu Ilaahaysa ka maarmayn, bal waxaabu xusayba wakhtiyaasha ducada la aqbalo goortaa dagaalka la sii gelayo inay ka mid tahay. Marka labada nin waxaa halkaa ka cad manhajkii rususha inay hayaan, in manhajkii rususha ay ku taagan yihiin oo sidaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyaguna ay khadkaa hayaan baa ka muuqanaysa aayadda wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waana ta aynu odhan karno dadku had iyo jeer marka hasiimadu ay ku imanayso ama jabitaanku waxa ay laawaanuun tawakulkaa iyo Ilaahay inay tala saartaan. Waxay ictimaadaan awooddooda milatari iyo tirada ay leeyihiin bay ictimaadaan dadku in fara badan, markaasay la go'aan. Bal haddaba halkan waxa aad ka arkaysaa ereyo Qur'aanku uu ka warramay oo ka soo fulaya dad fulayaala, baqahooduna aad u badan yaho, qalbigoodu aanu fadhiin, qofkana aaminidda uu xaqu aaminsan yahay markay ka daciiftay ama aanu haynin, erayada noocan oo kale ayaa ka soo fula. Ilaahay waxau ihi, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil markii Muuse ay u jawaabayeen, yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulahaa, geli mayna bay yidhaahdeen, abaddan weligayo, maadaamuu fiihaa, inta nimankaa waaweynay ay halkaa Baytalmaqdis joogaan anagu geli mayno. Labadii nin iyo Muuse u jawaabaya, fadhab Nebi Muusew tag, anta wa rabbuk, adiga iyo ilaahaagu israaca bay yidhahdeen. Bal afxumadaa eeg reer Banu Israa'iil, faqaatilaa, Ilaahay la soo dagaalama, La soo dagaalama adigiyo Ilaahay nimankaa waaweyn, innaa haahunaa qaaciduun, halkanaanu sii fadhiyaynaa bay yidhaah. Reer Banu Israa'iil waa kuwaa. Marka reer Banu Israa'iilka aad dadka muslimiinta haddii aad tihiin ka rajaynaysaan ama inay idan adeecaan ama Nebi Maxamed yeelaan, waa kuwa sidaa ku sameeyey rasuulkii Muusa. Waxay yidhaahdeen annagu geli mayno halkaa, jihaadna ku qaadi mayno. Tan waxay u leeyihiin waxa ka dhintay damiirkii, waxa hasiime iyo jabitaanuu kaga yimi ruuxdii, waxa aanay dareemiba karin inay cadow iska celin karaan. Maxaa yeelay intii ay soo barbaarayeen gumaysi baa ku soconayay, qalbiguu ka dilay markaa gumaysigii Fircoon. Ummadna marka cadaadisku ay ku bato waxa uu gaadhayaa wahanka iyo tamardarrada ku dhacdaa ilaa heerkaasay gaadhaysa. Xataa mabay tijaabinba oo may odhanin war ma isku daynaa horta, iskumay dayinba. Sidaasay yidhaahdeen. Afxumada kale ay la yimaadeen waxaa ka mid a iyaga oo Muuse iyo Ilaahayba israaciyeen oo idinku la soo dagaalama bay yidhi, halkanaanu sii fadhiyayna. Waxaa farqi weyn u dhexeeya aadna u kala fog reer Banu Israa'iilka Qur'aanku uu ka warramay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim. Bal iyagana aynu eegno jawaabta ay asxaabtu bixiyeen oo tan aad uga fogayd, aadna jawaabtaasi way u wanaagsaneed asxaabta nebigu ay bixiyeen. Maalintii Beder oo asxaabtuna ay aad u yaraayeen, gaaladuna 3 jeer ay ku soo laabmayeen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu shiriyey. Abuubakar Sidiiq iyabaa ku jira iyo qolyihii muhaajiriinta ahaayoo dhan iyo ansaartii oo ciidanka u badan. Wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas ayuha almuslimuun, war dadkii muslimiinta ahaa bal ila taliya. Markaasuu Abuubakar hadlay radia allaahu canhu, hadal aad u wanaagsan. Haddana asxaabtii muhaajiriinta ahaa ee reer Maka ayaa hadlay, hadalkoodii bay aad u wanaajiyeen. Mar walba nebiguu ku celinaya, wuxuu leey war bal ila taliya. Sacdu bnu Mucaad saxaabiga la idhaahdo ayaa arkay nin aad u fadinahoo baraarugsan buu ahaayoo nebiguu la gartay ujeeddadiisii. Markaasaa waxau idhi dee Nebi Maxamedow, asxaab badani way hadleenoo weli maad aamusine, malaha waxaad u jeeddaa qolyaha iyagan reer Madiine ciidanka u badan inaad jawaabtooda hesho. Kolkaa rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, tiibuu ayuu isaguna ku waafaqay. Sacad wuu hadlayoo waxau idhi Ilaahay xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, haddii aad noo soo jeediso tidhaa badda gala, waannu gelaynaa, cidina naga hadhi mayso, mana karaahiyaysana cadow inaannu la kulanno, ma karaahiyaysanayno, waannu sabraynaa dagaalka, la kulanka cadowgana waa ka run sheegaynaa. Markaasuu rasuulku farxay sala allahu calayhi wasalam, ciddii jawaabtooda uu doonayo qolyihii ciidanka u badnaaya ayuu helay, jawaabtoodii buu helay, waana ku farxay. Bal haddaba waxaad aragtaa farqiga u dhexeeya asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim oo ah dadkii geesiyaasha ahaa ee xaqa daa'imidiisa iyo ka hortagga baadilka ku adkaa iyo dadkaa Qur'aanku uu ka warramayo. Muuse markaa wuu cawday, dabeedna waxau idhi qaala Muusa yidhi rabbi ilaahaygiyow innii anugu laa amliku ilaa nafsii, naftayda mooye cid kale oo maanta aan ku kalsoonahay ma jirta, iyo wa akhii walaalkay, fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin, aniga iyo qolyahan faasiqiinta ilaahayna kala saar. Qaala Ilaahay waxau idhi fa innahaa dhulkaa muqadaska ahi muxaramatun calayhim, mid laga mamnuucay weeye 40 sanatan, 40 sannadood, yatiihuuna fil ardi, dhulkay ku wareersanaan doonaan, falaa ta'sa ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiin, qolyahan fallaagada ah ee Ilaahay amarkiisii addeeci waayey musiibada ku habsatay waxba ha u warwarin. Muuse eraygan ka soo fulayaa waa erey cabasho, waa erey uu ilaahiisa ugu hoggaansamayo istislaam uu ka muuqdo. Cidda aan hayeen maanta hubaa ee jihaadkaa geli kartaa waa aniga iyo walaalkay Haaruun. Haddaba kuwani kol hadday diideen, dee Ilaahayowna kala xukuno, xaq waxay u yeesheen mari buud. Macsiyadu cuqubada ay keento waa ta halkan ka muuqanaysa kolkaa. Ilaahay markaa reer Banu Israa'iil waxaa ku ridee waxaa la ydhaha tiiha oo dawakhaad iyo wareer ah, wareer heer qaran gaadhay. Qarankii oo dhan baa Ilaahay u wareeriyey oo u dawakhiyey. Waxay is idhaahdaan abaartan iyo kulaylkan iyo saxaraagan ka guura. Halkii ay subaxdii ka guureen bay galabtii ku soo noqdaan. Dee dhulka yaa leh? Ilaahay baa le, isagaana amra.
In yarunbuu kusoo kala wareejiyaa uun, dabeetana goobtii unbay yimaadaan ama iyagaaba asqoobaba. Haddaba dadka muslimiinta ah buu Ilaahay ogeysiinayaa fallaaganimada isaga laga fallaagoobaa inay asqada noocana leedahay, asqadan oo kale inay tahy. Dee asqaduna, yaa ikhwaananaa fillaah, ma aha oo keliya taa xagga socodka ah, laakiin asqadu waxa ay noqon kartaa ummadda oo runtii hor iyo daba kala yeelan weyda, ummaddoo diintooda ka habaabo oo ka luma, garan waayo wixii maslaxa u ah xataa adduunyadooda. Tiihaasi dee dhinacyo fara badan buu inaga haystaa, macsiyadaana keenaysa. Marka waxaa lagaga bixi karaa tiihaas iyada oo Ilaahay loo laabto oo aan Rabbi laga fallaagoobin oo aan faasiqiin la noqonine, isaga loo noqdo addoommo dhaba oo ku xidhan oo isaga ku kalsoonoo tala saaranaya. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.